Ogol yahay inaad aragtid? Maad aragtaa meeshay joogaan? Maad og tahay wax maxkamadna maad martay markii ilmaha lagaa qaaday, adoo raali ka ah?
Gabadha qadkaa ka halaysan, guys. Maqlaysin?
Haa, waa ku maqlo, iyadan la maqlay.
Haa.
Ah, gabadha qadkaa ka halaysan.
Yabo. Okay.
Mute mute ku jirtaa umaleyn.
Ah.
Commenka furbal maxaa la dhihi jiray Daafo?
Abaayo, waa la Report garaynaya shaashada loo garaaca in abaay hadallo dhaawaca la dhahaa laga baqay, saasaa commentka loo xiray maanta.
Ah, may sidi ha iska xirnaa.
Ah,
Naa commentiga xiray habo.
Haye, shaashada garaaca. Asxaabteena, shaashada garaaca.
Garaac.
Gabadha maxaa hadda laga caawinaa? Ani waa maqnaa, hadda soo noqday.
Gabadha waxaa laga caawinaya, habaryarey, waxaa laga caawinaya gabadhan sheekadeeda dhan anaa kusoo waca kuu sheegaya, laakiin waxaa laga caawinaya number one because waxaa laga qaataa child support aa laga qaataa. She can't save nothing to buy a car, ma fahantay? Gaariga, gaari number one. Number two, inay lawyer qabsato. Yes.
Okay, gaariga ee rabta ilaa meeqa waaye hadde? Qofka mogtahay markuu uu rabo inuu duulo, we need to know it the waygu uu rabo kow and adi kolley
Sidaa la wareysanaa, habre.
Qadka maa ka xumaaday, ma go'da?
adi kolley waa la hadashay. Ha, adi waa la hadashay habo. Ma kuu sheegto gabadhan inay maxkamad aaday, ilmaha in maxkamad looga Sidee marka ee possible ku tahay in ilmaha laga qaato marka?
Ma aadin, ma aadin, ma aadin. Maxkamad ma aadin. Waxa okay, waxay possible ku tahay, horta ayadaa idiin sheegaysa because I don't want to get into that detail, laakiin waa gabadhan waa booliisaa loo wacay iyadoo ilmaheeda la joogto.
Booliis ilmo ma qaadi karo habo.
Sughe, let me finish. This is the problem, we have to listen.
Haye ku
Booliisaa loo wacay, waxaa la dhahaa ilmaha way dishaa, way abustaa, okay?
Hay, video maa laga duubay? Maxaa weydi weyse?
No, ma laga duuba. Haddayba dhehaysay aniga video laygama haayo tiri, qoraal laygama haayo, cod laygama haayo. Suga.
Laakiin ogow.
Qaaliga soo qabanaa. Sug, sug, ayadii yaaba joogte, la hadal please, because I don't want to make a mistake.
Haye qof ha u dego.
I don't want to make a mistake.
Qof ha u dego. Okay, maya, okay, is good anyway.
Su-aasheeda bal ii weydii.
Ani gabadhan, habar yar, lambarkayga si I will find for a lawyer for her, and haddii ay rabto in lawyer fiican ay hesho, aan horta I don't want even inaa su-aal kasta ku weydiiyo in public.
Lana.
And abaayo, horta and horta Allah kuu boogadhayo. And reality markaa kuu sheegan, sheekadaada markay timid, dadka ugu horreeya qolkan kaasoo horjeesta waa aniga. Reasonkaa kaaga soo horjeestana waxa waaye maxkamadaha iyo sharciyada Ameeriko aada u aqaanaa, weliba family courtka waa problem badan yahay. Qofka markuu sharci iyo maxkamad iyo problemkaas haystane, kuma fiicna totally inuu social media ka ooyo, weaknesskiisa keeno, xaaladihiisa la ogaado. Waxaa la dhahay ninkaa dili, ninkaa dagi.
Way soo noqotay habo, fiiri adiga. Gabadha number Nambarkeeda ku siinaa, fiiri, nambarkeeda ku siinaa, hoos ula hadal.
Ha, waa ogaa inay imaqlooso, waa ogaa. Bes hadda waa ogahay Habar yar, waa hoosa ula hadli rabaa. Ani hadda wax gooni ma dhihi rabi.
Laakiin Sabrina, hadalladaas walaashiis adhihin because waa xoogaa qofka waa
Waxaa Ha, maya.
Dhow
Maya, maya.
emotional.
Ma ka wadi, u kaadi, waa fahansanay.
Teleefon waa
Sug, ani gabadha wax ma dhahooy. Yani qofka markaa rabtid inaad guulaysatid, waxaaga waa la qarsadaa.
Hay.
Waa intaas intaa ku dhihi raba, abaayo. Ilaahayna waxaan kaaga barya inuu Ilaahay kuu sakhiro.
Qaali waxay rabtaa inay qof u share garayso, I think. Qaali, gabadhii maa soo heshay oo dhehayso waa share garayna?
Abaayo, ma helin gabadha ilaa hadda, igumay soo celin. Haddaayaan wacwacay, ma igu soo celin qabo.
Okay, Sabrina kula hadlaysa marka, abaayo.
Fiiri qaali abaay, are you feeling comfortable inaan private kuula hadlo? Because ani when it comes legal ma jecli gabdhaha inaan public kala hadlo.
Haa abaayo, gabar kasta oo aniga wanaagayga ka shaqaynaysa ama wax ii wanaagsan meesha wax ka bilaabi lahaa laa, feel free abaayo inaa ila soo hadashid.
Abaayo, You too xabiibti. Aniga abaayo Ilaahay dartiisa kuu caawinaa iyo inaa gabar Soomaaliyeed tahay. Badanaa ani gabdhaha haddaa caawinayo private ku caawiya, public aniga ma jecli because waa dareemi karaa qofka markuu qof kale is haystaan sirihiisa banaankaa laga helaa. Kow, waxaa rabaa abaa inaan ku weydiiyo, ilmaha ma waxaa lagaaga qaatay maxkamad mase adiga ayaa wareejiya oo siiya aabahood?
Dhibaatada qadlaana hayso gabadhan.
Dhib ma lahabaga, teleefonkeyga u dir gabadhaanayta ama keeda ama keeda ii soo dir.
Taleefankaada aan siinaya.
Bay gacalo, mi maqlaysaa?
Qaali, ku soco.
Haa.
Soco.
Qaali, ku soco, qalbi.
Horta labadii abaayo su-aalahay i weydiiyeen mooyaane su-aal ka dambaysa ma maqal aan ahayn abaayadan Saabiriin. Su-aasha kale i weydiisay abaayo Suusu, su-aashaad i weydiinaysay haddaay maxay ahayd? Su-aal maa i weydiisay markuu khadku iga xumaa mise anaa u maleeyey?
Su-aasha ay Sabriin hadda ku weydiinaysa waa, abaayo.
Abay, su-aalan ku weydiiyey. Maya, aniga tayadu way ka yara duwan tahay. Waxaan iri, maxkamad maa martay, abaay, marka carruurta lagaa qaadayay? Se carruurta ma ka war haysaa meeshay joogaan? Ma lagu ogol yahay inaad aragtid? Maxkamadna maad marteen?
Abaayo gacalo, su-aalihiina qiimaha badanla waa mahadsantihiin aad i weydiineysaan. Gabdho degan oo aqoon leh baad tihiin. Horta iga keen muuqata, aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa saa qalbiga iigu qaboojiseen. Waa ku mahadsantihiin iyo su-aalihiina waan wanaagsana i weydiineysaan. Abaayo gacalo Suusuya, haddaan kaaga jawaabo su-aashaadaas, may abaayo, wax maxkamada haba yaraatee ani aan tegay ma jirto. Laakiin waxa dhacday ninkaas markuu habeenkii ilmaha iga qaatay inuu subaxdiiba isaga maxkamad, nin sii diyaarsan buu ahaa inuu i dhibaateeyo u diyaara dhibaatadaydu ahaa. Subaxdiiba maxkamaduu tegay, kadibna looyar buu qabsaday. Foomo maxkamadeedoo tiro badan inuu nin booliisi guriga iigu keenay, bushqado dhan oo foomo maxkamadeeda uu guriga iigu keenay, oo foomamkaas markii dabcasar aan u dhiibay oo akhriyey, waxaa ku wada qornaa inuu farniijarka isaga iska leeyahay, guriga qaadaa ugu yaray waxa dhex yaalo dhan buu ku qortay inuu isaga iska leeyahay, inuu rabo full custody inuu ku dalbanayo ilmaha, inuu rabo wadanka legal ahaanaan isku qabnay, certificate marriage aan haysanay, inuu rabo divorceka uu dalbanayo. Waxaasoo dhanaa isaga ugu qornaa iyo looyarkiisa magaciisa uu qabsaday. Marka abaaye, aniga qaybtaydii ma buuxinin, sababta aqoonta xaggeedana qof ka dhisan runtii ma ihi. Xagga aqoonta ilaa xad ka dhisan ma ihi. Wax yaroo foom yaroo dee shaqo oo maalaayacniya waan buuxsan karaa, ama foom yaroo dhakhtar ah waxaasoo kale, ama foom guri oo kale dee oon su-aalo badan ahayn waa fahmaya, waa buuxsan karaa. Laakiin intaa wax dhaafsiisan ani aqoontayda ma aha aan leeyahay, walaalayaalo. Marka aqoon la-aan iyo waxaan uga gaabsaday anoon waxba haysan, wax la-aan, guri ma haysan, gaari ma haysan, markaa saas shaqo ma haysan. Waqtigaasoo xaalad caafimaad baa i haysato, lugtaydaan la tacaalaya caafimaadkeeda ayaan uga gaabsado, foomamkii qashinka ugu daray. Kadib haddana warqado kalaato laamboostada maalimo kala duwan kasoo saaray oo maxkamad ah, family court ah, kuwiina qashinka isaga daro. Ani niyadeyda waxa markasta ku jiray aad kabsatid, gaari heshid, guri heshid, income heshid, lacag heshid, dowladda marka aad hordhigtid waxaad haysatid oo tidhaahdid, ani maanta ilmahayga waan ku filanay. Shalay toole hadduu igaga qaatay anoo xanuunsan, hadduu igaga qaatay anoo faramaran oo shaqaysanayn, anoo guri haysan, gaari haysan, waxba, maanta waxanaan haystaa. Ninkanna dhibaatooyinku igu sameeyey in kamida oo dhaawaca inantayda yar iyo maruu jirdil i gaadhsiiyey, jirkayga dhaawacaan ka qaaday, telefoon iPhone 13 oo isagu labada telefoon isku xidho igala socday xaaladahayga ayaa abaayo shutdown ka dhigay. Waqti xaadirkan waan hayaa telefoonka. Waxaa isdhahaa lacalallah haddaad heshid cadaalad, haddaad heshid ood maxkamad qabsatid, aad tidhaahdid dowladda Maraykan telefoonkan haddaad furi kartaan ii fura. Telefoonkii shutdown uu ka dhigay, ma shaqaynayo, laakiin qolof ahaantaan iska haystaa. Ma fahanteen? Marka abaayo waa kaas.
Dhigo fiiri qaali, horta niyadda degso. Telefoonka hadduu shutdown ka dhiga, still wuu shaqeynaa, wuxuu ku shaqeynaa wifi, charger unbaa gelinaysaa, wuu isdaarayaa. Don't worry about that, number one. Number two.
Shutdownkaas kama hadlayso, shutdownkaas kama hadlayso.
Saabiriin, Saabiriin abaya kaa dhexgala. Passwordo ayuu ku xidhay iCloudka, Gmailka, passwordo u qaasuu telefoonka ku xidhay, isagaa iska lahaa oo iisoo siraabgareeyeyba markuu ii keenayay.
Don't worry, fiiri, lawyeraa loo geynaa.
Markaan qolada shirkadda Appleka ugu weyne Mall of America ku taala aan u geeyeyna, abaayo gacalo, wiilaa ila tegay telefoonka Mall of America shirkadda ku taala Apple Storekan geynay anigiyo wiil.
Fiiri qalbi.
Wuxuu dhahay noo fura. Wiilkaa ku dhahay telefoonka noo fura, wax muhiima noogu jira noo fura. Waxay igu dhaheen rasiidkii ma haysataa? Qolada shirkadda Appleka waxay dhaheen hadda telefoonkan rasiidku cadaynaya inaad gadatay waa kuu furaynaa. Ana rasiid ma haysan because isagaa ii gaday, laakiin still waan hayaa telefoonka.
Telefoonka walaal Booliiskaa kuu furaayo.
Waxaa u kaadi markaas AJ. Horta telefoonka abay lawyerka u dhiibaysaa, booliiska loo geynayaa, booliiska qasban canagu ku furaa ayadoo shayna laga dhilaydin, maadaama cadeymo qof dhan naftiisa lagu badbaadinayo ay ku jiraan. Horta taas ka seexo, kiibonet hayso, waxba ha isku wareerinin. Asagoo sandullo ooba barya taagan uu furayaa, because when it comes kiiska danger iyo problem iyo qof la dhibaateeyey, wuu ku qasban yahay, wax laga baryaayo ma ahan.
Midaaseti taasaa oga seexanaysaa. Midda kaleoo meesha taallaa waxay tahay, abaayo, horta waxba kuuma tarayso social media. Hadda gabdhaha walaalaha intaas oo gabdhooda ku daawanayo kula joogaan, in lagu caawiyo diyaar baa lagu yahay. Gaariga aa sheegaysa in lagaa caawiyo, gaari ilaa intee leegaa rabtaa? Hadda gabdhaha jooga aniga kuula hadlaayo oo dhahaya gabar kastana wax ku qoraayo, gaari ilaa intee leegaad rabtaa inaad gadato?
Abaayo macan, ani gaadhi intaasoo lacaga ah iyo intaas leeg ma idin dhihi karo, gacalooyinow, laakiin idinka waxaa ii garataan ilmahaygiiyo aniga nagu filan ayaan rabaa. Abaayo macaanta, inaa iga caawisaan, cagahayga igu soo istaajisaan, i garab gashaan baa idinka rabaa. Support moral ahaan, qalbiyan ahaan, si kastaba walaal igu support garaysaan aan rabaa, abaayo, saa u guulaysto.
Abaayo, maasha Allah, horta Ilaahay ha ku guuleeyo, qaaliyey. Haddii, abaayo, aad wax raacraacdo oo dadka hadaladooda dhedhegaysato oo tiraahdo qofkaaneeti muxuu aniga sidaan ii dhahay, dadka way ku judge garaynayaan, abaayo, markaa hadasho. Waana inaa u adkaysan kartid, iska indhatiri kartid. The day aa afkaaga furto oo public aa timaado, waa inaad la deal garaysaa wixii afkaaga ka soo baxay inay noqonayaan dab adiga dib lagugu gubi doono. Waxaan ku dhihi lahaa horta dhinacaas ka adkayso, number one. Number two, markaa dhaawacataa, abaayo, qof kasta looma tago, dadka waa loo fiirsadaa. TikTok, abaayo, waa bahalogaleen, meel kasta lama istaagi karo, meel kasta lama fadhiisan karo. Dumarkan, abaayo, kulligeena aawa, aniga xitaa igu dar, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way dhaawacan yihiin, abaayo. Wax adiga kaa daran, wax adiga kula mida, wax wadada kusoo jiro, wax hadda godad ku jiro, wax wada rafaadsanaa nahay, qalbiye. Waxaa la yidhi qofka markuu dhaawacayaan dadku sii dhaawacaa. Marka that is why waxa laguu sii dhaawacaya, qalbiye. Marka horta waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha aa fahmi kartid, kuu dhimrinaayo, hadallada kugu duraynin, horta la fariisaan ku dhihi lahaa TikTok haddaaba rabti inaa ku dhex jirtid. Haddii kalena waxaan waad soo degsatay iska tuur. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha qolka jooga oo gabdhaheena asxaabteena ah, gabdhow, gabadhaaneeti inaa caawisiin. Waa gabar walaasheena, waa hooyo. Intay wadadii hani ee qaadi laheyd ha la caawiyo, lacag aan isugu darno gaari adiga dhowr kun oo doolara ilmaheedii ayada qabowga uga ceshatay ku heshay xitaa visitation. Horta aan u samayno taas. Gabdhahoo dhan baan u dirayaa, gabdhaheena asxaabta ah iyo qof kastoo damiir leh. Taas waa mid. Midda kaleetood, abaayo macaanta, adiga aan ku leeyahay waxay tahay, aniga tala walaal ahaan aan ku siinayo, ilmahaaga visitation right haddaa u heshid, waxaan ku dhihi lahay bannaankaas ka mar, ha kuu koraan, culays baa lagaa dejiyey. Gaarigaaga markaa hesho, labada beri ilmahaaga ugu tegay, isku waxayso, shaqayso. Child supportigan, abbaay, waxaan tabartaada ahayn ka badan maxkamad kaama goynayso. Waan ogahay child support ma taala, sheekadii Soomaaliya meeshaan kama shaqayso. Naagti ilmaheeda ka tagto, she has to prepare herself for child support. Wax adig kugu kooban maaha, because America nin iyo naag waa la siman yahay. Sinaanta dumarkeena Soomaaliyeed ay raadiyaan ma ahan markay ilmaha ninka oga tagaan inay dhaqankii Soomaaliya oo ninka ilmaha ku shaqo leeyahu biilaayo. Lacagtaadaad bixinaysaa, which is good. Aniga dhinacayga markaan ka hadlo, gabadha ilmahaaga ha lagu koriyo, wixii lagu awoodo ha lagaa bixiyo, naag adagoo shaqaysato noqo, wax isku tar. Banaankaas markaa ku dhacda asagaa waalanaya, abaay. Carruurtan ha lagu koriyo, hooyaa tahay, qof kaa riixayso ama kaa leexinayso ama kuu diidi karta ma jirto. Haddii hadda aad leedahay waxaan dareemayaa dhibaato inay ilmahayga haysatane, CPS too la waca, abaaya, ku xiran. Wax problem ay leedahay ma jirto. America ninna uma shaqayso, naagna uma shaqayso. When it comes ciyaalna, abaay, qof la baryaayo ama laga heybadaysanaayo ma jirto. Asagoo taagana saas loo leexinaya, halaleeya waa lagaa shakiya, waryaa xagga u bax. Marka qalbiga qabowso, qof ilmahaaga wax ku samayn karta ma jirto, qof kuu diidi karta ma jirto. Wadan sharci lahaa joogta, laakiin maxay kaaga xiran tahay? Inaadan meelaha ka oynin, inaadan calaacalin, inaadan loserad noqonin, inaadan kala daadsanaanin, inaadan noqonin unfit mother. Qof isku adag oo dadnimo leh oo karti leh oo shaqaysato oo danteeda taqaano inaad noqotid. Maalintii ay ku arkaan labiskaaga xitaa way judge garaynaysaa dowladda America. Labiskaaga, dhaqankaaga, shaqadaada, behaviorkaaga way ku judge garaynayaan kulli. Waxaa u baahan taha, abaay, inaad settle ku samaysid. Lambarkaagana, abaaya, laanaa iisoo dirayso, kaygana waa laguu soo diraa. More privatedan kuula hadlaa. Ma raba waxyaabaha qaar inaan inta kaa weydiiyo, waxyaabo badan waan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin hadda the only thing asaan kuula hadlaayo qalbiga inaad degsatid. Yes, anigii dadka shalay waxaan ka mid ahaa adiga kaasoo horjeestay oo yiri naag America joogta maba ii oyn karto. Aniga positionkaasaa taagnaay. Marka qalbiyay, maadaama maanta, abaayo macaanto, aad horteena imaaday, weliba shalay ani waan diiday inaan qolkaan timaado, obvious.
Realityga fiican, gabdhaha dhan way joogaan. Gabdhahan walaalahayga ah oo aniga xitaa aan ku jiro, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan wax isugu kaa dardarno. Adigana waxaa lagaa rabaa, abaay, aniga naag jilcan ma jecel qalbiyey. Gabadha markaan dhexda u xirta waxaan jeclahay inay dhexda xirato. Markaan qofka u dhinta waxaan jeclahay inuu qof naftiisa u dhiman kara yahay, qof iska daalan oo meel kasta ku calaacalaayo oo naag kasta advantage ka qaadanayso. Dumar wuxuu yahaan hadda TikTok waad ku baratay. Cadow aan dumarka ahayn ma jiro. Anaa hadda ku dhahayo, anoo naaga aa ku dhahayo, ha ku caawiyaan, laakiin fidnadeenaa ka badan. Haddaa intaad naag la saaxiibto inta la istaagto, America bay saaxiib lama samaysta. Anigu hooyaa nahay, Amerikaan deganahay, ciyaal baan haystaa. Shaqadayda iyo gurigayga iyo caruurtayda waxaan ahayn oon aqaano ma jirto. Qof kaloo bili-aadan oon dhegaysto ma jirto. Iyo ninkayga waxaan ahayn ma aqaano. Ma ahan micnaheeda inaan nin god ugu xiranayo, ma ahan. Gabdhaheena ninkaaga aqood waxay u kasayaan inuu ninka abiyuuso. Hadda ka horaan ka hadlay, gabdhihii ogay og, waxaan dhahay telefoonka iPhoneka gabdhaha loo dhiibo waa lagu ilaaliyaa, baabuurka gabdhaha loo dhiibo nimanku way ku ilaashadaan. 100 jeeraan ka hadlay, pagekayga taga. Baabuurka nin Maraykan jooga kuu gado wuu kugu ilaashanaa. Taleefanka nin Maraykan jooga kuu gado oo kuugu xiro GPS kiisa, qaali kuwaana qaada naa kastoo Soomaaliyeedoo kala haysoy. Markuu dantiisa ninka Soomaaliga kaa gaaro, yah, waa kaasaa gabadhii hadda taleefonka gacantuu ugu jira, waxna uma taraayo. Baabuurkana walaa adoo taagan meeqaa laga jiitay, meeqa gabdhoodaa laga jiitay, mataqaanin gawaarida. Gabdhow, American ku noolahay, nin baabuurkiisaan wadaa, hadiyadaa la ii keenay, dukaankoo iiga soo adeegaa, waa i jecel yahay, raaliya diifleyaa noqona. Raaliya diifley waa tii markii dambe oyso, raaliya diifley waa tii soo oyso. Taas waxaan u dirayaa gabar kasta oo America ku nool oo opportunity land ku nool oo maanta taleefon nin soo gaday oo ku xiran yahay maxaa la dhihi jiray, Gmailkiisa telefoon u haysato. No qaaliya, adigana abaaye, come down, waa lagu caawinayaa. Gabdhaha dhanna abaaye way ku caawinayaan. Niyadda degso, lawyer waa lagu raadinaa, laakiin be strong women. Intaas noo ballan qaado keliya. Ooyinta iyo meelaha aa ka cabanaysa, qolalkaa tegaysidna iska daa, qalbiyey.
Abaayo macaaney Saabiriiney, ma lay maqlaa horta? Khadka aada iiga culus oo iiga xun.
Haa abaay, waa ku maqalnaa.
Abaayo Saabiriiney, in ka mida hadalladaada waan maqlayo, way isoo gaadhayeen intan dambe weliba ah, inta horena abaayo ma maqlayn. Horta waxaan rajaynayaa inan kastoo halkan ku jirta inay sidii saddexdii hablood ee hore su-aalo qiimo badan i wada weydiin doonaan. Adigana Saabiriiney, su-aashaadii hore su-aal qiimo badan bay ahayd, afartiina habloodba, laakiin abaayo intii dambe ma maqlaynin. Se waxaan ku leeyahay abaayo macaaney, aniga hooyo adag waanahay. Waayaha iliiciyey, ijabiyey, nin cadowa iyo dadkiisiibaa isugu kay tegay oo ijabiyey. Inan Soomaaliyeed ahaana markaan dadkaygii u cararay iyo qabiilkan ka dhashin, waxaa layidhi qabiilkayaga ha ceebaynin baa laygu yidhi, afka xidhanayaa. Marka intaasunba abaaya iliicisay mooyaane, hooyo karti badan, hooyo adagoo karti badan waanahay, laakiin waxa iliiciyey waxa weeyaan isaga oo dulmiilihii dulmiga iga galay oo lala wada saftay, anigana qabiilkaygii layidhi hana ceebayn, nagamabaad dhalanba, naagta waxaas ku hadlaysaa nagamabay dhalanba. Marka walaal, garab iyo gaashaan uun baan waayey mooyaane, hooyo adag anigu waanahay. May maqashaan walaalahay? Hadalkayga midin soo gaadho?
Haa qalbiga
May maqasheen walaalahay?
Haa macaanto, wuuna soo gaaray, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Hadalkaagana wuu ina soo gaaray, gabdhuhuna way ku maqlaan. Gabadhii rabto
Walaalo, ma lay maqlay?